Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Abusalmaan oo ka mida salaadiinta reer Somaliland, islamarkaasina nagu soo booqday xarunta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu fariin u diray dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo kula dardaarmay in la ilaaliyo nabadgelyada guud ee qaranka, islamarkaasina sidoo kale ku bogaadiyey wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aankii ay maalinta dhoweyd kaga mamnuucday shicibka Jamhuuriyadda Somaliland in ay qaataan hubka, ama ciddii lagu arko hub in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaana ka mid ahaa hadalladii Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Abusalmaan.
Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Mahadoo dhan Ilaahay baa leh ina siiyey nimcooyinkan aan la koobaynin. Hadda Ilaahay marka laga yimaado, waxaan halkan ugu mahadnaqayaa bahda TV-ga Somaliland oo aan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida dalkiina iyo dadkiina iyo ummaddaba ugu shaqaynaysaan. Maanta oo ay bishu tahay 22-kii bishii 12aad 2025-ka, waxaan halkan kaga hadlayaa laba qodob ama saddex qodob oo ku saabsan wacyigelinta bulshada. Waxaan leeyahay bulshada Somaliland, Ilaahay wuu inoo nimceeyey, nabadgelyuu ina siiyey, dowlad madax bannaan oo aynu leenahay buu ina siiyey. Waxaasoo dhammi waxay u baahan yihiin in la ilaashado. Ilaahay nimcada wuxuu ku siyaadiyaa oo uu dadka qiimo ugu yeelaa kolkay ku xamdiyaan. Nimcada aynu maanta haysanno shalay maynaan haysan, maantaynu haynaa. Maantana maxaa loo baahanya? Inaynu ku mahadnaqno oo inu Ilaahay ugu xamdino. Shalay dalka qaxooti baynu ka ahayn, qalalaasaynu gallay, dagaal baa meel walba ka socday, dhimashaa socotay, dhaawac baa socday, xasuuq baa socday. Maanta laakiin nimcada aan haysanno iyo dowladnimadaasi waxay u baahan tahay in Ilaahay aynu kaga baqno, inaynu Ilaahay ugu xamdino. Waxaynu qiimo ku yeelanaynaa kol walba sidaynu nimcada u fahanno. Waxaan uga digayaa shacabkayga iyo dadka qiimaha leh ee aan ka midka ahay, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday xildhibaano tahay iyo bulshada qaybaheeda oo dhammi, waa inaynu isku kaashanno sidaynu dowladnimadeenna u adkayn lahayn. Dowladnimadaynu maanta haysanno dheeldheel laguma helin, dhiig badan baa u daatay, hanti badan baa u luntay, dhaawac badan baa inoo gaadhay. Ilaa maanta suuqyadeenna meel walba waxaa jooga dhaawacii ku naafoobay la soo noqoshadii calankeenii aynu dayacnay 60-kii aynu dayacnay. Xukuumaddana waxaan ka codsanayaa dadka kicinta dadka wada eed og tihiin ee hebel iyo hebela tallaabaha laga qaado, tallaabaha laga qaado. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, amni xumada waxyaabaha keena waxaa ka mid ah inuu shacabku hub qaato. In badanna waa laga hadlayey, laakiin dheg jalaq looma siinin. Waxaan leeyahay xukuumaddu go'aanka ay maalinta dhoweyd qaaatay ha kaga dhabayso. Go'aano badan baynu maqalnaa soo baxa oon haddana la fulinin. War waxaan leeyahay nin shacabi hub uma baahna. Nin shacabi waa inuu aamino ciidankiisa, waa inuu dowladdiisa aamino. Wax inagu kalifa maanta ma hayno, nabadgelyaynu haysanaa. Kuwii hubka wada qaatay maanta dhibaatada haysata waad ogti, meelay ka galaan bay laayihin, cid ka qaado oo meel ka dhigtay laayihin. War waxaan leeyahay nin walowba nabadgelyada dhinacaaga ka ilaali, adaa u baahan. Haddii aynu hub isku soo wada qaadanno, nin waliba hadhow qorigiisu meeluu ka gala waaye, sidii awalba dhacday aynu ognahay. Kii aad sidatay baad meelaad ku nabad gashay iyo meelaad ku badbaadisay aad waayi doontaa. War maanta nimcada aynu haysanno Ilaahayna aynu ugu xamdino, nabadgelyadana aynu ka qayb qaadanno, xukuumaddana wixii wanaagsan aan kala shaqayno, waxay ku qaldantana aynu uga nasteexayno, aynu nasteexo ugu gudbinno.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.